Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacdu. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada, aynu ka casharada aynu ka qaadan jirnay telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkii tarbiyada, magaciisuna yahay Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Fasalkii shanaad baanu dhiganaynaa, waxdada sagaalaad ama cutubka sagaalaad, safxada iyo beijka 103. Mowduucaanu qaadanayna waxa weeyaan al aimatu alarbaca, imaamyadii afarta ahaa. Waaya ardayda, buugga la soo baxa. Laqad qayada Allahu lishariicatihi aimata mujtahidiina fasaruu alqur'aana walxadiisa wastakhrajuu alaxkaama minhum wabayanuu lana sharaa'ica diinina. Ahamuhum asxaabu almadaahib alarbaca aladiina lahum alfadlu fi xifdi hada addiin, wahum alarbacatu alaatiya. Laqad qayada Allahu, Ilaahay waxa uu u diyaariyey, lishariicatihi, diintiisa, a'imatan, imaamyo iyo culimo, mujtahidiina, dadaalay, fasaruu lqur'aana, qur-aanka inoo tafsiiray, iyo walxadiida, xadiiskaba, wastakhrajuu, inooga soo saaray, alaxkaama, axkaamtii adduunyadeenu ku dhisnayd ee lagu kala xukum qaadanayna inooga soo saaray, minhum, iyagu inoo soo saaray, wabayanuu lana, inoo cadeeyey, sharaa'ica diininaa, shareecadda diinteena. Ahamuhum, waxa ugu muhiimsan, asxaabu almadaahib alarbaca, asxaabta madaahibta afarta ah, aladiina lahum, kuwaasoo leh, alfadlu, dheeraad, fii xifdi hada addiin, siay inooga xifdiyeen diintan. Wahum alarbacatu alaatiya, waana afarta soo socota. Alimaamu Abi Xaniifa, imaamkii Abu Xaniifa ugu soo horeeya. Ismuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray Annucmaan binu Thaabit, wa kunyatuhu, kunyadiisana waxaa la yidhaha, ardayo, Abu Xaniifa. Wulida sana 80 hijriya, waxa uu dhashay sanadkii 80aad ee hijriga ahaa. Wafaatuhu, tuwufiya, waxa uu dhintay sana 150kii hijiriyada, bilciraaq, Ciraaqna uu ku dhintay. Wa kaana yacmalu, waxa uu ka shaqayn jiray, bitijaarati, ganacsiga, fi laqmisha, dharka intaan la tolin buu ka shaqayn jiray. Wa kaana yudrabu bihi lmathal, tusaale ayaa loogu soo qaadan jiray, fi lamaanati, xagga amaanada, iyo wasidqi, runsheega, iyo wasakhaa'i, deeqsinimada. Min ashhari talaamiidihi, ardaydiisa waxaa ugu caansanaa Abu Yuusuf, wasmuhu Yacquub ibnu Ibraahim baa la odhan jiray. Wulida bilciraaq, Ciraaq ayuu ku dhashay Yuusuf, sana 113kii hijiriya. Wa tuwufiya sana, waxaanuu dhintay sanadkii 182kii hijiriyada. Wahuwa saaxibu lfadli, waa saaxibka arrin dheeraada u sugan, fii tadwiini, inuu diiwaangeliyo, usuula madhabi Abi Xaniifa, madhabka Abi Xaniifa usuushiisa iyo gundhugiisa iyo bartuu ka unkanayaba imaamka diiwaangeliyo waa Abu Yuusuf. Ardayo, halkan waxaan ku qaadanaynaa imaamkii labaad, Malik binu Anas. Huwa alimaamu Malik binu Anas binu Caamir Alasbixiyi weeyaan, imaamu daarilhijra, waa imaamkii Madiina ama magaalada Madiina. Daarulhijra waxaa la yidhaha asalkeygaba Madiina Munawara ayaa la yidhaha. Caasha bilmadiina tiwaala xayaatihi, Madiine ayuu ku noolaa intiis nolosha inteedii badnayd. Wa biha wulida sana 93kii hijiriyada, wa tuwufiya sana, waxaanu dhintay sanadkii 170kii hijiriyada. Ashharu kitaabihi, kitaabkiisa ugu caansan ee ugu shuhro badan, Almuwaa, waa kitaabka la yidhaha Muwaa.
Wahuwa kitaabun jaliilun, waa kitaab jaliil oo weyn, fi lfiqi walxadiidi annabowi, oona uu ku qoran yahay fiqi iyo axaadiista nebiga. Min ashhari talaamiidihi, ardaydiisa kuwii ugu caansanaa waxaa kamid ah Abu Cabdullaahi Cabdiraxmaan bin Qaasim almutawafi. Cabdulaahi Cabdiraxmaan baa ka mid ah ee dhintay sanadkii 191 hijriya, 191-kii hijriyada. Wahuwa aladii saxaxa, waa imaamka tasxiixiyey ee hagaajiyey ee baadhay mudawanadii fiqiga fi lfiqhi almaliki, fiqiga maalika ee diiwaan geliyey weyaan. Wa Abulxasan Cali binu Ziyaad Atunisiyi almutawafi sana, iyo Abulxasan Siyaad oo dhintay isna sanadkii 183-kii hijriyada. Imaamka saddexaad ee inoogu xigaa waxa weeyaan alimaamu Shaaficiyi, imaamkii Shaafici weeyaan. Huwa alimaamu Maxamed ibnu Idriis, waa imaamka la yidhaha Maxamed binu Idriis Ashaaficiyi. Wulida, waxa uu ku dhashay bilmadiina, magaalada Madiina ayuu. Wulida, waxa uu ku dhashay bimadiinati Gaza, magaalada Gaza ayuu ku dhashay sanadkii 150-kii hijriyada. Wa tuwufiya bimasr, Masarna wuu ku dhintay sanadkii 204-tii hijriyada. Wa kaana imaama fi luga alcarabiyati ilaa jaanibi imaamatihi fi lfiqhi walusuul. Waxaana uu ahaa imaam luqada carabiga imaam ku ah marka loo eego jaanibka kale ee imaamnimadiisa fiqiga iyo usuulkaba uu lahaa. Waqad raxala, waa guuray, mundu sikarihi, markuu yaraa ayuu u rexlaystay, min ajli talabilcilmi, inuu aqoon soo dhigto, ilaa Makati lmukarama, ee magaalada lea Maka, huma ila almadiinati almunawara, intaa kadibna Madiinuu tegey, huma ila alyaman, Yeman ayuu tegey, huma ilaa Baqdaadin, magaalada Baqdaad ayuu tegey. Wa bihaa, magaalada Baqdaad buu asasa, ku asaasay, madhabahu lqadiim, madhabkiisii hore. Uma intaa kadib raxala, waa u rexlaystay, ilaa Masr, magaalada Masr. Wa bihaa asasa madhabahu aljadiid, halkaana wuxuu ku asaasay madhabkiisii cusbaa. Min mualafaatihi, kutubtuu qoray waxaa ka mid ah kitaabu Risaala, kitaabka layaa Risaala, iyo kitaab Alum, kitaabka layaa Um. Min ashhari talaamiidihi, ardadiisa kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Yuusuf bin Yaxya Albuuti Albuwayti almutawafi, kaasoo dhintay sanadkii 231-kii hijriyada. Imaamka afraadan dhogana waxa weya, ardayay, alimaam Axmed binu Xambal, imaamkeenii weynaa ee Axmed bin Xambal ee lahaa madhabka Xambaliyada. Huwa alimaam Axmed binu Xambal weeyaan, binu Asad Ashaybaani. Wulida, waxa uu ku dhashay bibaqdaad, magaalada Baqdaad, 164, 164-kii. Wa tuwufiya sana, waxaanu dhintay sanadkii 241-kii hijriyada. Kaana imaam fi lxadiidi walfiqhi, waxaanuu imaam ku ahaa xadiidka iyo fiqiga. Wa min mualafaatihi, mualafaadku qoray waxaa ka mid a kitaab almusnad, kitaabkiisa la yidhaha Musnadka ee xadiiska. Jamaca, waxa uu ku ururiyey, fiihi, dhexdiisa, casharaat alaalaaf, tobanaan kun oo xadiis, min alaxaadiid anabawiyati shariifa, axaadiidta nabowiga ee shariifka ka mid a. Min ashhari talaamiidihi, ardaydiisa ugu caansan waxaa ka mid a ibnuhu, inankiisa Saalix almutawafa, Saalixii dhintay sana, sanadkii 226-kii hijriyada. Wahuwa, Saalixaasi waxa uu ahaa akbara awlaadihi, caruurtiisa ka ugu weyn. Ajib alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Alas'ila waltadriibaat, layliska iyo laylis iyo munaaqa iyo tadriib. Soo eeg, ardayga, layliska. Ajib, ka jawaab, camaa yaati, waxa soo socda. Liman qayada Allahu lishariicatihi xataa banow lanaa sharaa'ica diinina? Yuu Ilaahay inoo diyaariyey si aanu oo inoogu dhisaan diinta Ilaahay, shareecadana ay noo soo gaadhsiiyaan? Udkur, sheeg, alasmaa alaimati alarbacati asxaabi almadaahib. Waxaad sheegtaa a'imadii afarta ahaa ee madaahibta iska lahaa. Man huwa, yuu ahaa, ashharu talaamiidi Abi Xaniifa, wamaa fadluhu fi lmadhab?
Yuu ahaa, kuma ayuu ahaa ardaygii ugu caansanaa ee Abu Xaniifa? Fadligiisa iyo madhabkana sheeg. Mataa wulida alimaam Malik binu Anas? Goormo ayuu dhashay imaamka Malik binu Anas? Wamataa kaanat wafaatuhu? Goormayna ahayd dhimashadiisii? Man huwa alimaam ashaaficiyi? Waa kuma imaamka la idhaha Shaafici? Wa ayna tuwufiya? Halkayna waa ku dhintay? Masmu lkitaab aladi alafahu alimaam Axmed bin Xambal wamaada yaxtawiihi? Kitaabkaanu soo qaadanay uu alifay Axmed bin Xambal iyo waxa uu koobsanayona sheeg. Adarsu araabic, casharka afraad, Abu Xaniifa. Waxaanu soo maraynay shakhsiyaat alislaamiya, waxaanu dhiganaynaa Abu Xaniifa. Abu Xaniifa waxa uu ahaa caalim weyn oo madaahibta madhabka Xanafiyada dejiyey oo qoray. Waxaana uu dhashay taariikhdu markay ahayd 80kii hijiriyada, ilaa 150kiina waa dhintay, oo u dhiganta 699kii miilaadiga. Waxa ayuu dhashay, waxaanu dhintay 767kii. Huwa faqiihun, waa faqiih, wa caalimun muslim, iyo caalim muslima, wa awalul aimati alarbaca, waxaanu ahaa kii ugu horeeyey afarta imaam cinda ahli sunnati waljamaaca. Wa saaxibu almadhab alxanafiyi, waxau ahaa saaxiibka iska leh madhabka xanafiga ah ayuu ahaa fi lfiqi alislaamiya, fiqiga islaamka. Ishtahara, waxa uu ku caanbaxay bicilmihi alghaziiri, aqoontiisa xeesha dheer leh, wa akhlaaqihi alxasana, iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Xataa qaala, ilaa uu yihi fiihi alimaam ashaaficiyi: man araada, ninka doona, an yatabaxara, inuu ku talax tago, fi lfiqhi, fiqiga, fa huwa ciyaalun, waxa uu ciyaal u yahay, uu ka hooseeya, calaa Abi Xaniifa, imaamka Abi Xaniifa la yidhaah. Wayucaddu Abu Xaniifa, waxaa lagu tiriyaa, min ataabiciina, kuwa taabiciinta ayaa lagu tiriyaa. Faqad laqiya, waa la kulmay, cadadan min asaxaaba, tiro badan oo asxaabta ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ahaa Anas binu Malik. Wa kaana macruufan, waxaa lagu yaqaanay, bilwaraci, xalaal miirad, wa kahrat alcibaada, cibaado badan, walwaqaar, iyo deganaanshiyo, walikhlaas, iyo dar Ilaahay, wa quwati shakhsiya, iyo qofnimo ama inuu qof jira yahay. Kaana Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxaa yactamidu, mid ictimaada, fii fiqhihi, fiqigiisa wuxuu u ictimaadi jiray, calaa sitati masaadir, lix masaadir. Waxaa kamida lixdaa masaadir oo uu ka soo qaadan jiray fiqigiisa alqur'aan alkariim wasuna annabawiya, qur-aanka kariimka iyo sunada nebiga, walijmaac walqiyaas walistixsaan iyo walcurfi walcaada. Wulida Abu Xaniifa, Abu Xaniifa waxa uu dhashay fii sana 80 hijriya, sanadkii 80aad ee hijriyada, bilkuufa, magaalada Kuufana uu ku dhashay. Wanasha'a fiihaa, magaaladaasuu ku barbaaray. Wanasha'a fiihaa, magaaladana uu ka barbaaray. Waqad kaanat ilkuufa, Kuufi waxay ahayd, ixdaa muduni alciraaqi alcadiima, mid ka mid ah magaalooyinkii Ciraaq ee waaweynaa. Yantashiru, oo ay ku faarsan yihiin, ay ku badan yihiin, fiiha alculamaa, culamada ay ku badan yihiin. Waqad nasha'a Abu Xaniifa, Abu Xaniifa waxa uu ku barbaaray, fii hadihi albii'a, deegaanka, alghaniyati, ee ay ka buuxaan, bilcilmi, aqoonta, iyo walculamaa, culimada. Fabtada'a, waxa uu bilaabay, mundu siba, markuu yaraa, yujaadilu, ee uu aqoonta dhigtay, yujaadilu, inuu la doodo, maca almujaadiliin, kuwa doodaya, aqoon uu kula doodo. Walaakinahu, hase ahaatee, kaana, waxa uu ahaa, munsarifan, mid u leexday, ilaa mihnati tijaara, shaqada ganacsiga. Fa abuuhu, aabihii, iyo wajaduhu, awowgiiba, kaanaa, waxay ahaayeen, taajirayni, laba taajir. Huma intaa kadibna insarafa, wuxuu u noqday oo u laabtay ama u jeedsaday, ilaa talabi alcilmi, inuu aqoonta dhigto. Wa saara, waxa uu ahaa, yakhtalifu, mid isku bedbedela, Ilaa xalaqaati alculamaa, xalaqaadka ay fadhiyaan culimadu ama xerta dhiganaysa masaajidada aqoonta diinta ka dhiganaysa. Watajaha waxa uu jihaystay ilaa daraasati alfiqi, fiqiga inuu dhigto, bacda an istacrada, markuu xifdiyey, alculuum almacruufa, aqoontii la yaqaanay, fi daka alcasri, xilligaa. Walazima waxa uu wuxuu laazimay oo uu la joogay shaykhuhu, sheekhiisa Xamaad binu Abi Sulaymaan la yidhaah, yatacalamu, isagoo ka baranaya, minhu xaggiisa, alfiqa, fiqiga, xataa maata, ilaa uu dhintay Xamaad sana 120-kii hijiriyada. Ilaa uu ka dhintay Xamaad waxa uu ahaa ardaydii laasimtay ee ka baranaysay fiqiga ayuu ka mid ahaa. Fatawallaa arday, fatawallaa waxa uu ka noqday sheekh, fatawallaa waxa uu weli ka noqday Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu weli ka noqday ri'aasata xalaqati shaykhi Xamaad bimasjidi Kuufa, inuu madax ka noqdo xalqadii sheekhiisii Xamaadu hayey ee masaajidka Kuufa. Wa akhada waxa uu gudagalay yudaarisu, inuu u dhigo, talaamiidahu, ardaydiisii, maa yacrudu lahu, waxay usoo bandhigaanee, min fataawa, fataawa waxay usoo bandhigaanee fatwadahana inuu ka jawaabo, xataa wadaca tilka dariiqa alfiqhiya, ilaa ay arintaasi u dejisay, u dhigtay dariiq fiqiya, alatii ishtuqa minhaa, oo laga keeno, laga soo dhambashay, almadhab alxanafiyi, madhabkii xanafiga ahaa, fii masjidi Kuufa, aqoontii ka baxaysa masaajidka Kuufa, xaysu halkaasoo tacalamaa uu bartay Abu Xaniifa, Abu Xaniifa uu bartay cilma alfiqhi alislaami, cilmigii ahaa fiqiga islaamka, cilmigii ahaa fiqiga islaamka waay. Fatawallaa ardayay waxa uu weli ka noqday markuu sheekhiisii Xamaad dhintay, Xamaad sana markuu dhintay sanadkii 120-kii hijiriyada, markuu dhintay sheekhiisii uu laazimay ayaa fatawallaa waxa uu maamulo ka noqday Abu Xaniifa, Abu Xaniifi, ri'aasata xalaqati sheykhi Xamaad, inuu madax ka noqdo ri'aasada xalaqada sheekhii Xamaad bimasjidi Kuufa, ee masaajidka Kuufa. Wa akhada yudaarisu, waxa uu gudagalay inuu udhigo, talaamiidahu, ardaydiisii, maa yacrudu lahu min fataawa, waxay usoo bandhigaanee fatwada ah, xataa wadaca, ilaa uu dejiyey, tilka dariiqa, dariiqada alfiqhiyati, fiqiga, alatii ishtuqa, ee laga soo dhambashay, minhaa xaggeygaba, almadhab alxanafi, madhaba. Si su-aalaha u weydiinayeen oo fiqiga u dhigayay ayaa wuxuu diyaariyey imaamkii weynaaye, Imaamu Abi Xaniifa, inuu madhabka qoro, madhabkii xanafiyada, fii masjidi lkuufa, masaajidka Kuufana uu ku qoro aqoontii ka baxaysa, xaysu halkaasoo tacalama, halkaasuu ka bartay Abu Xaniifa, Abu Xaniifa, cilma alfiqhi alislaami, cilmigii fiqiga islaamiga. Ruwiya can imaami Abi Xaniifa anahu qaala: aakhidun bikitaab illahi tacaala, fain lam ajid fabisunati rasuuli illahi, fain lam ajid fi kitaab illahi walaa fi sunati, aakhidun biqowli asaxaabati, aakhidu biqowli man shi'tu minhum waadacu qowla man shi'tu minhum walaa akhruju can qowlihim ilaa qowli gayrihim. Ruwiya waxaa laga wariyey can ilimaami Abi Xaniifa, waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: aakhidun, waxaan ka soo qaataa fiqiga ama aan ka soo xaggiisa ka soo qaataa, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay tacaala sareeye, fain lam ajid, haddaan daliil uga waayo kitaabka Ilaahay, fa bisunati rasuulillaahi, sunnaha nebiga ama axaadiista nebiga, fain lam ajid, haddaan ka waayo, fii kitaabillaahi, kitaabka Alle, walaa fii sunnati rasuulillaahi, iyo sunnaha rasuulka haddaan ka waayo, aakhidun, waxaan qaadanayaa, biqowli saxaabati, qowlkii saxaabadan qaadan. Aakhidu, waxaan qaadanayaa, biqowli man shi'tu, qowlka cidan doono ee minhum, saxaabada ka mid ah, wa adacu, waan ka tegayaa, qowla man shi'tu minhum, qowlkan doono saxaabada kamida waan ka tegaya, walaa akhruju, ka bixi maayo, can qowlihim, hadalkooga, ilaa qowli kayrihim, cid aan asxaabta ahayna qowlkooga doonan maayo. Saasuu halkan waxay inoo caddaynaysaa inuu daliil uga dhigayo mas'alada uu binaynayo arday kitaabka iyo sunnada, haddii uu waayena inuu ka dhigayo Qowlka saxaabada ayuu soo qaadanaya. Faida intaha alamru, qowlkii hadduu ku dhammaado, amarkii hadduu ku dhammaado, ilaa Ibraahim, taabiciinta Ibraahim iyo washacbi iyo wabnu Siriin walxasan wacataa wasaciid bn Musayib, wacadada rijaalan, rag buu tiriyey. Fa qowmun, qoladaas waa qoom, culimadaas waa qolo ijtahaduu, mas'alada ku ijtihaaduu, dadaalay. Fa ajtahidu, waan ijtihaadayaa, kama ijtahaduu, siday u ijtihaadeen ban ijtihaadi, ayuu yihi imaamku. Waqacat, way dhacday, bilimaami, imaamka Abi Xaniifa waxaa ku dhacay mixnataani, laba dhibaato. Almixnatu aluulaa, mixnada koobaad, fii casri dowla alumawiya, waxay ku dhacday casrigii dowladii Umawiyiinta ayay ku dhacday. Wa sababuhaa, sababkeyguna waxa weeyaan, annahu waqafa maca thawrati alimaam Zayd binu Cali, ayuu istaagay thawradii iyo kacdoonkii Zayd binu Cali. Warafada, waa diiday, an yacmala, inuu la shaqeeyo, cinda waali Kuufa Yaziid binu Camar binu Hubayra, inuu la shaqeeyo uu diiday. Warafada, waa diiday, an yacmala, inuu la shaqeeyo, cinda waaliyi Kuufa Yaziid binu Cumar binu Hubayra, inuu la shaqeeyu diiday. Faxabasahu alwaali, waxaa xidhay waaligii baa xidhay, oo wadarabahu, waa garaacay, oo wantahad, way dhammaatay, almixnatu, mixnadii baa dhammaatay, bihuruubihi, inuu baxsado, uu u baxsado, ilaa Makata, Maka, 130-kii hijriyada. Wadalla, waxa uu ahaaday, muqiiman, mid ku degan oo degan oo negi, bihaa, magaaladii Maka, xataa ilaa iyo saarat, ay ahaatay, alkhilaafatu, khilaafadii ay u noqotay lilcabaasiyiina, dowladdii Cabaasiyiintu ilaa ay timid. Faqadima, markaasuu yimid, alkuufata, magaaladii Kuufa. Intii kaloo dhan xaguu joogay, arday? Maka ayuu joogay. Fii zamani alkhaliifati alcabaasi, zamankii khaliifadii Cabaasi ayuu xaggaa joogay. Khaliifadii Cabaasiyi Abi Jacfar Almansuur ayuu xaggaa joogay. Faxabasahu baa layna yidhi, faxabasahu, waa xidhay, alwaali, waaligii baa xidhay, wa darabahu, waa garaacay. Wantahad, way dhammaatay, almixnatu, mixnadii baa dhammaatay, bihuruubihi, inuu u baxsado ima dhibaatadii baa ka dhamaatay sheekha markuu u baxsaday ilaa Maka, 130-kii hijriyada. Wadalla, waxa uu ahaaday, muqiiman, mid degan, bihaa, magaaladii Maka, xataa saarat alkhilaafatu, ilaa ay khilaafadii u ahaatay, lilcabaasiyiina, oo qoladii Umawiyiintii ay kasoo wareegtay. Faqadima almadiinata, faqadima alkuufa, magaaladii Kuufa ayuu yimid, fii zamani alkhaliifa, xilligii khaliifadii dowladda Cabaasiyiinta ee Abu Jacfar Almansuur. Ama almixnatu thaaniyata, mixnada labaad miya? Fa kaanat, waxay ahayd, fii casri dowla Al-Cabbaasiya, casrigii dowladda Cabaasiya. Wa sababuhaa, sababkeyguna wuxuu ah, annahu waqafa, inuu la istaagay, maca thawrati alimaam Maxamed Anafs Zaki, inuu la istaagay. Wa kaana yajhar, waxa uu kor u qaadi jiray ama uu la jahri jiray, bimukhaalafati almansuur fii gaayaatihi cindamaa yastaftiih, yoolkiisa ama hadafyadiisa ayuu diidi jiray markuu fatwoonayo. Wacindamaa dacaahu Abu Jacfar Almansuur, markuu u yeedhay imaamkii Abu Jacfar Almansuurna, liyatawala alqadaa'a, inuu weli uga dhigo xaakim uu noqdo, imtanaca, waa diiday. Fatalaba minhu, waxa uu ka dalbay, an yakuuna qaadiya alqudaati, inuu noqdo. Haddana famtanaca, waa diiday. Faxabasahu, waa xidhay, ilaa an tuwufiya, ilaa uu dhintay, fii Baqdaadin, magaalada Baqdaad uu ku dhintay sanadkii 150-kii hijiriyada. Wadufina, waxaa lagu aasay, fii maqbarati Khayzaraan fii Baqdaad, maqbaradii Khayzaraan ee Baqdaad ku taalay ayaana lagu aasay. Waana halkaasina waxay ahayd mixnadiisii labaad ay ahayd oo casrigii Cabaasiga ku dhacday, oo uu diiday inuu ka noqdo xaakim, inuu diiday. Alas'ila watadriibaat. Waay ardayda, waxaanu maraynaa layliskii baanu maraynaa. Ajib, ka jawaab, camaa ya'tii, waxa soo socda. Ajib, ka jawaab, camaa ya'tii, waxa soo socda. Man huwa alimaam Abu Xaniifa? Waa kuma imaamka la yidhaahdo imaamka Abu Xaniifa? Waa kuma?
Bimaada ishtahara alimaam Abu Xaniifa? Muxuu ku caanbaxay imaamka la yidhaahdo imaamka Abu Xaniifa? Muxuu ku caanbaxay? Udkur isman waaxida min asaxaabati aladiina laqiyahum Abu Xaniifa. Waxaad sheegtaa magac keliyaata oo ah saxaabtii uu la kulmay ah. Waay, mataa wulida Abu Xaniifa? Goormo ayuu dhashay Abu Xaniifa? Wa ayna wulida? Halkeyna wuu ku dhashay? Man kaana shaykhan liabi Xaniifa? Yaa sheekh u ahaa Abu Xaniifa? Wamaada tacalama minhu? Maxayna wuu ka bartay? Wamaada tacalama minhu? Maxayna wuu ka bartay? Mataa kaanat, goormay ahayd, wafaatu Abi Xaniifa? Dhimashadii Abu Xaniifi goormay ahayd? Wa ayna dufina? Halkeena waa lagu aasay? Arday, adoo u kaashanaya casharkii dhoweyd ee aanu soo qaadanay, waxaad ka jawaabi doontaa su-aalahan baad ka jawaabi doontaa. Su-aalahan waa kuwa aanu ka helayno buuggeena ayaanu ka helaynaa. Dabeetana adoo u fiirsanaya ayaad ka shaqayn doontaa layliskan. Man huwa alimaamu Abu Xaniifa? Bimaada ishtahara alimaam Abu Xaniifa? Udkur isma waaxida min asaxaabati aladiina laqiyahum Abu Xaniifa. Mataa wulida Abu Xaniifa? Wa ayna wulida? Man kaana shaykhan liabi Xaniifa? Wamaada tacalama minhu? Mataa kaanat wafaatu Abi Xaniifa? Goormay ahayd dhimashadii Abi Xaniifa? Wa ayna dufina? Halkeena waa lagu aasay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayda, maanta cashirkeeni halkaasuu inoogu joogi doonaa, inagoo ku jirnay barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee inooga bixi jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,